Dumarka iyo odayaasha Soomaalida isqabaan aragnay, jacayl iyo naxariis kama dhaxayso. Sababta waxay aaminsan yihiin Soomaalida, waxay dhahaan nin iyo xaaskiisa colla ma aha, nabadna ma aha, maantana way isdagaalayaan, way isdagaalayaan, way isxanaaqsan, way isdagaalayaan. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay naxariis iyo jacayl baa Ilaahay dhexdiina dhigay. Wadaalika jacaylka runta ah, khaasatan gabdhaha, arrinkaani waa wiilasha ma raba inay maqlaan, waa between you and me, gabdhaha keliya. Jacaylka runta ah wuxuu bilowdaa marka lagu guursado kadib. Waxaano dhan waa beenbeenyaan caqliga laga xaday, yaa been laguu akrin, been yaan laguu akrin. Jacaylka runta ah waa markaad guursatay kadib. Waxa ka horeeya waa attraction wey, attraction wey. Qofkan keliya waad ka heshay suu u eg yahay ama hadalkiisa iyo wax lamida, laakiin wuxuu yahay ma taqaanin, wuxuu yahay ma taqaanin. Laakiin jacaylka runta waa mid ka yimaada markii labada qof isguursadaan. Waa off the microphone, gabdhaha keliya iskala arkaas, wiilashu shan kuma layaan. Sababta wiilasha waa ogahay, gabadh buu balaayo ku akrinaa maanta dhan oo uu leeyahay waa ku jeclahay insaan insaan oo waxba ka jira. Kii mid baa igu yidhi, "Sheekh, habeen kasta saddex gabdhood baan seexiyaa, markaan saddex seexiyaan seexdaa, miduu u sheekeynaa ilaa ay ka seexato, mid kalu waca uu u sheekeynaa ilaa ay ka seexato." Gabadha maskiinta waxay haystaa keligeed inuu la hadlo. Wuxuu ku leeyahay adduunka adiga keliya ka jira, wax kale waa been waay waxaas oo dhan. Waxaan ka akhriyey tafaasiir, tafsiir ka mid a Nabiyullaahi Sulaymaan yaa wuxuu soo maray Dimishiq, isagoo agteeda maraya iyo wuxuu arkay shimbir geed saaran oo mid kalea ku wareegaysa. Marka wuu qosay Nabiyullaahi Sulaymaan, markaasuu yidhi, "Shimbirtaa waxay dhahaysa ma taqaanaa?" Si maxaa dhaha? Wuxuu yidhi, "Midkaan wareegaya waa nin, waxaad geedka saaran waa female, waa dumar, wuu shukaansanaya. Wuxuu leeyahay haddaa i guursatid daaraha Dimashq midda ugu quruxda badan baan ku dejinaya." Markaasuu wuxuu yidhi, "Ma u malaynaysaa shimbirkaasi inuu daar leeyahay?" Se dheheen maya. Si walaakin kullu khaatibin kadaab, mid kasta markuu wax shukaansanaya waa beenaale, been buu sheegaa. Macnaha waxaan ka waday mawadada, jacaylka iyo naxariista runta ah waa mid ka yimaada bacda zawaaj, guurka kadib. Intaas waa xikam waxa loo guursado wey, qayb ka mida.